Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo diyaarintiisu ay soo martay marxalado kala duwan. Agaasimaha waaxda xiriirka iyo warbaahinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Abshir Macalin Maxamed, ayaa ku booriyey warbaahinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dadaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay wado ee lagu doonayo in lagu heshiisiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ay xurguftu ka dhaxayso.
Waxaan dhammaan sharafta ee kulankani ka qayb gashay ee ku baraarujinayaa sidii fariimaha dib u heshiisiinta ee ummadda Soomaaliya u gaarsiin lahaayeen, oo ah in bahda saxaafadda oo kale ay wargeysyada iyo website-ka iyo social mediaha iyo dhammaan ay ku gaarsiiyaan fariimo ummadda iscafis iyo ummadda ay isku cafin karto.
Cabdicasiis Colaad oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa u sharaxay dadkii ka qayb galay shirka marxaladihii laga soo maray diyaarinta istiraatiijiyadda xiriirka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo muddo wasaaraddu ay ku howlaneed.
Marka xiriirkan muxuu noqon karaa? Waa TV buu noqon karaa, raadiyu noqon karaa, gabay buu noqon karaa, buraanbur buu noqon karaa, joornaalka la qoro buu noqon karaa, any kind of media buu noqon karaa, wax kasta oo medium ah oo war qaada buu noqon karaa. Marka qorshahan waa qorshihii ku saabsanaa isticmaalidda warbaahinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo furay shirka soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda xiriirka dib u heshiisiinta, ayaa ka codsaday dadkii ka qayb galay shirkan in ay wax ku daraan sharcigan oo wasaaradda dadaal badan ka galay.
Hanaankaas dib u heshiisiinta qaran ee qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa qofka degmada joogo iyo qofka tuulada joogaba inuu gaaro, oo haddii la weydiiyo uu ogaan karaa ama uu kuu sheegayo hanaanka dib u heshiisiinta qaran waa sidaas iyo sidaas.
Shirkan oo la qorsheeyay muddo 2 cisho ah inuu ka socdo magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wakiilo ka socday warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, ururada bulshada rayidka ah iyo madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.